Xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ka qayb galeen xaflad lagu furayay xarunta maamulka degmadaasi Shangaani oo howlo dayactira lagu sameeyey. Zahra Cabdulaahi Ciisa ayaa mar kale warbixintan inoogu eegeysa.
Howlaha dayactirka lagu sameeyay degmada Shangaani ayaa waxaa iska kaashaday mashruuca Danguud iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo degmada Shangaani ay ka mid tahay degmooyinka ay saameeyeen dagaaladii ka dhacay dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Shangaani Cali Cumar Abuukar ayaa tallaabada dib loogu dayactiray degmada Shangaani ku tilmaamay in ay wax weyn ka tari doonto howlaha uu maamulku u hayo shacabka degmada.
Maanta meesha tan waxaan ku qabanay xaflad weyn ah oo degmada la dhisay oo Dan Guud iyo gobolka ay isku kaashadeen. Meeshan waxaa laga dhisay 7 qol, waxaa laga dhisay hool, garoonka mataqaanaa kubadda kolayga iyo fuustarka. Sidaa darteeda maanta waxay noo tahay haddaan heer Shangaaninahay ciid bay noo tahay, sababtoo ah waxaa waaye muddo 22 sano mataqaanaa waxyaalahan oo kale nooma muuqan. Hadda laakiin waxaa noo muuqato inay dawlad jirto oo yacni nidaam dawla lagu socdo. Reer Shangaani maanta waxaa waaye waa maalin ay ugu fiican tahay ma jirto. Waxaana idiin sheegaynaa yacni Shangaani 22-kan sano waa yacni degmo oo nabad ah. Alxamdulilah, ilaan ku mahadinaynaa, wax dhiba maanu arag. Aniga mataqaanaa oo guddoomiye ah, ninkaana guddoomiye ku-xigeenkayga Xuseen baa la yidhaha, Gareena loo yaqaanaa. Guddoomiyaha arrimaha bulshadaa jirto. Waxaa jira 4 guddoomiye waxeed, waxaa jirta dariseen.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo ka hadlay furitaanka xafladda lagu furayay xarunta degmada Shangaani ayaa xusay sida uu maamulka gobolka u danaynayo dib u dayactirka lagu sameynayo xarumaha danta guud, kuwaasi uu ku tilmaamay in bulshada ay ka faa'iidaysan karto.
Degmadani inay noqoto degmo iftiimaysa. Jidkaas hadda aan furnay ka soo baxaya Janeema Xamar, masaajidkii Arbaca Rukun soo hormarahaya ilaa iyo Liida gelahaya, meesha ugu qurxan oo ugu xarakaad badan bay ahayd. Waxaa ku taallay safaaraddii Maraykanka, waxaa ku taallay Kobacheta Nero, waxaa ku yaallay Express, waxaa ku yaalla librarygii Samater, waxaa ku yaallay bangigii ganacsiga, waxaa ku yaallay maaragtay safaar, waxaa ku yaallay Saudi Airline, waxaa ku yaallay bangigii creditka oo deynta, waxaa ku yaallay meeshii lagu gedi jiray qalabka isboortiga lagu gedi jiray.
Gebagabadii xafladda ayaa waxaa furaha degmada Shangaani lagu wareejiyey gudoomiyaha degmadaasi Cali Abuukar Cali Xamari, maadaama lasoo gabagabeeyey howlihii dib loogu dayactiray oo iska kaashadeen mashruuca Danguud iyo maamulka gobolkani Banaadir ee dowladda Soomaaliya. Sare Cabdulaahi Ciise, TV-ga caalamiga ah ee Somsat, magaalada Muqdisho.